Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo subaxnimadii hore ee saaka howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu xadhiga ka jaray xafiis cusub oo ay wasaaraddaasi ku yeelan doonto magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadda xadhiga jarka xafiiskaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi iyo maamulka gobolka Awdal iyo waxgarad kala duwan. Hadalla kooban oo laga soo jeediyey kadib xadhiga jarkii xafiiskaasi ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Raggeena waa aroortuu soo kalaa, jaad unbuu doontaa iyo dhuxul la shida mooyaane, dhulkii waan ka jeesanay. Waa ina dhulka wax laga soo saaraa.
Xafiiskan cusub ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland laga maalgeliyey, sidiisaba Sanduuqa Horumarinta Somaliland wuxuu la shaqeeyaa wasaaradaha dalka, wuxuuna ka mid yahay miisaaniyadda dalka. Sanduuqaasi markaa sidiisaba wasaaradda beeruhu abaalgud weyn waxa ku leh wasiirkii hore beeraha iyo wasiirka cusuba beeraha oo ku dadaalay in Awdal xafiis cusub laga dhiso. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale dadkii dhulka sii hayay.
Dalka maanta rajadiisu way faagtaa, gunnaa helaysaan. Kolley waxaa laga fikirayaa daryeelkiinna, idinna waxaa la rabaa inaad moralkiinna hadkaysataan, shaqaystaan nin walba.
Halkaa hanti baa gashay, halka ay ka dhisantahayna waa halkii la odhan jiray horumarintii beeraha.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waa lafdhabartii, maadaama uu dalkeennu dhammaan cuntada ka soo dejiyo, dibadda kala soo degno. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa inay xoogga saarto sidii beeraha loo dhiirigelin lahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wasiirka iyo shaqaalaha cusub ee degmada ee xafiiskan maanta kusoo wareegay. Waxaan leeyahay.
Maanta waxay farxada runtii inaan ka soo qayb galo xarig jarkii xafiiska cusub ee wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Runtii way farxad.
Runtii shalay waxaan iyadna xilligan u kala joogay gobolka Gabiley oon xafiiska iyadna ka furnay degmada Gabiley, muxuu ahaa xafiiska ka furnay. Maantana Boormaan joognaa. Gobolada Somaliland, haddii awar gobolada galbeedka ee Gabiley iyo Boorama lagu xami jiray in qodaalkii wax soo saarka, Somaliland oo dhan maanta wax soo saar bay u kacday. Halkaa ilaa iyo Sool iyo Sanaag Somaliland dabadays wada haysataa. Waxa weeye dalka gebigiisa waxaa loo dhaqaaqay wax soo saar, waayo dowladdii waxay dowlad ku noqon kartaa, dadna waxay dad ku noqon karaan marka ay cuntadooda la soo baxaan. Wadanno kuma noolaan karo cunto dibadda uga timaado. Siyaasadda xukuumadda maanta jirtaan waxa weeye waa in dalkan dadka ku noole ay la soo.